Dadkan oo maanta iskugu soo baxay xaafadda Boqol Jire ee dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen beer ay lahaayeen ilmo Xaaji Ibraahim Naaleeye oo wakhtigan uu ku haysto Najax Siyaad Aw Cabdi. Sida ay sheegeen, waxa ay fariin cod dheer ah ay u direen xukuumadda Somaliland oo ay kula socodsiinayaan cabashadoodaasi, waxaanay cabashadoodaasi si toos ah ugu direen madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda garsoorka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo cid kasta oo ay cabashadoodani ay khusayso in wakhtigan hoos loo eego islamarkaana wax lagala qabto arrinta cabashadoodan. Waa kuwan qaar ka mida ehelada iyo dadweynaha xaafaddaasi Boqol Jire oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan codkaygan rabaa, baaqayganaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka qaranka, taliyaha asluubta. Halkan waxaan idinku caddaynayaa ninka Najax Siyaad oo Cabdi keligii dhulka muu boobin, rag baa la boobaya. Saddexdaa meeloodan sheegay, booliiska iyo asluubta iyo qaranka, waxaa ku jira rag uu dhulkaas qaatay, uu siiyey, uu ila booba yidhi. Marka waxaan rabnaa inaad dadkaana dib u eegtaan, aad soo saartaan dadka yihiin, xisaabtooda iyo sharcigooda marisaan ayaan u baahannahay. Aadadii beertoo dhan dhulku naga iibiyey 7.7kii waa kaas. Maxkamaddu waxaan rabnaa inay hoos u eegaan, oy u yeedhaan deegaanka, oy dib u eegaan, oy shahaadadaha weydiiyaan.
Waxaan ahay gabadha la yidhaa Caashow Cabdi Diiriye. Beerta walaalkay baa lahaa, 82-kii buu iga iibiyey. Intaasoo jaara wuu tuso, wuxuu yidhi walaashay baan ka iibiye, kuwuu dhaluu iiga baqanayay. Hadduu Ibraahim ku qabsado, markhaati Ilaahay ka ahaada. Markaa 20 sannadood buu ninkaasi nagu haystaa. Wuxuu nagu leeyahayna ma jiro. Ina Siyaad iyo aabbihii weligoodna beer ma yeelan. Xitaa reerahooda ku markhaati furaya inaanu cimrigii beer yeelan, inaanu weligii beer yeelan.
Waxaa ka hadlaysa Suun Xaaji Ibraahim Naaleeye. Waxaan la hadlayaa oon nuxurkaygu yahay dhulka aan Boqol Jira ku leenahay ee Najax Siyaadow Cabdi naga haysto. Waxaan ogeysiinayaa maxkamadda sare, madaxweynaha, hay-adahay khusaysoo dhan in arrintaa hoos loo eego. Cabdinajax Siyaadow Cabdi laga qabto ummadda Ilaahay. Annagoo keliya maaha, ummadoo dhan buu wada haystaa. Waa in dawladdu hoos u eegtaa ninkaa, dadka laga qabtaa.
Barakaatu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay reerkani dulmi weyn ku qabaan meesha iyo dhibaato oo gaadhiyo hanti saaran tahayna ay kaga maqan yihiin, dhibaatooyin maxkamadaha hortoodana lagaga kaxaysanayo, gaadhiyada lagala degayo hablaha oo laga kaxaysanayo, dhibaato xoogi taagan tahay. Dhulkanna inay lahaayeen reerkaasi ayaan anoo ku markhaati furaynaa, xoolahanu ku eegi jirnay, hanu garanayno.
Agoo ilmo Ibraahim Naaleeyaa fulintiisii haysanna, tii hore iyo tii dambeba ayaa loogu joojinayaa qaraar cabasho u geeyey. Deetana waxaannu maanta ujeeddada aannu halkan ka caddaynayna aannu leenahay og, waxaannu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrinta noocaasa hoos u eego oo uu wax ka qabto. Og taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland tiyoo lagu ammaano in cadaaladi maanta jirto, haddana meel bay wax ka qaldayin. Marka waxa weeyaan madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Waxaannu halkan annagu maanta u daarannahayn u joognaa nabad.
Dadkaas waxay ka cabanayaan ninka odayga ah ee duulimaadka ku ah beerta Ibne Ibraahim Naaleeye, Najax Siyaad. Haddaba arrintaa in xaq loo eego oo hoos loo eego xilligan kala guurka ee wasiirka howlaha guud dhulka gacanta ku hayo, inuu intaa dhexdeeda dhulboob ka dhaco annagu diyaaruma nihin.
Cidda ay khusayso arrintani inay fiiro gaara ay u yeelato oy hoos u eegto. Waxaan xoog u adkaynayaa cid kastoo ay khusayso. Waxaan leeyahay arrintaasi hoosa loo eego, waa hoos, waa arrin u baahan in fiiritaankeeda la siiyo. Taasaan kula talinayaa.
Taagna anigoo ah Mukhtaar Xasan Faarax, Boqol Jire ayaan ku dhashan, aynigaa ku soo gaadhay ilaa maalinkaa maanta. Beertaasi waxaan ugu garaadaystay nin Axmed Dheere la yidhaha, isagoo halkaa uu gaani ka raraya jiinka 81-kii. Ilaa maalinkaa maanta sidii baan jooga. Walo ree Siyaad la yidhaah oo dhowaan timi ayuunbaa maxkamadda laysla galay markii aanu dalka muddo ku jirray. Weli alaankaa way socotaa muddo 20 sannadooda, wax ka fulaya oo dhammaanayana maaha. Kumana anaanu arag reerkaasoo yaalla meesha dee 50-kaa sannadood aan jiray.
Maanaanu arag iyagoo deggan, iyagoo deegaan u ah, iyagoo beer loqoto ku leh. Laakiinse Axmed Dheere iyo reerkaa kale ee reer Xaaji ee maanta liyey way degganaayeen, waanay qodanayeen, waananu ku garanaynaa.
Annaka ahayn jiray, daaqeedaanu iibsan jiray. Waxaan ku idhi 82-kiiba Caasho yidhi waan ka iibsaday, Caashaan ka iibiyey walaashay. Meeshii nin weyn baa noqdo, waan xamili waayey. Inantii sidaa beertii ugu hayseen ugu haya buu yidhi, igu hayseen aniga aynu ku wada joognay. Marka Axmed Dheeraa lahaa ilaa 5 jirkaygaan ku idhi la aalaankaa.
Dadkii deegaanka ee Boqol Jire ee ku dhashay ee intaa ku leekaaday, waxa weeyi halkaa maanta laysku haysto ee xaqdarrada lagu qaadanayo, dadkii xaabada ka guranaya adhyaha ku raacayaanu nahay. Beertii Axmed Dheeray ahay walaashii Caashuu ku reeboo ka iibsatay, iminkana cadaalad darri iyo xaqdarraa socotee, cadaaladda hoosa loo eego.
Maan arag awowgiioo meel degan, maan arag aabbihiioo deganna, maan arag jabaday ka guureen oo laydhaha jabadkaasi reerkaasi ka guureenna, maan arag meel yar oo bannaan oo xabaala ah oo laydhaha halkaasuu oday Cabdi la odhan jiray ooli jiray ayaan arkay. Inaan la yeelay intaa kale meelay degan yihiin iyo meelay leeyihiin midna maan arag. Inaan la intaana reerkaa wuu haystay uun. Intaa dalka lagu soo noqday maalinna kama faaruqin, maa xoog iyo askar iyo curcur iyo maxkamad unbuu dhulkaa ku qaatay. Wuxuu leeyahay ina Siyaadow Cabdi leeyahay oo Siyaadow Cabdilahaa oo awowgii aw Cabdilahaa oo meeshaa ay lahaayeenoo u taallay ma jirtin.
Geesta kalena cabashada ay dadweynuhu u soo jeediyeen Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi ayaa isaguna geestiisa kale iska difaacay.
Kolley waan arkay ilaa maantaba iyagu inay meelahan joogjoogeen, waxyaaba cabasho noocaasa muujinayeen. Ilaahay baynu ka magan gallay horta wixii dulmi iyo beenaba. Marka horraysana Ilaahay horena waynu ugu ducaysan jirnay wixii aanan xaq u lahayn Ilaahay naga fogeeyo, wixii aanu xaq u lahayn Ilaahay noo iftiimiyo, oon xaqayga noo sugan Ilaahay ka baryeynay. Walaal, wax naga dhex ilmo Ibraahim Naaleeye dulmi badan bayna soo mariyeen, dhulkayaga bay ku iibsadeen dhulkayaga. Iminka qoraalada halkaa ku hayo, qoraalada wax maxkamadaha wada originalka weeyaan, waa kuwii Caashaa Cabdi Diiriye oo kale xabsiga loogu taxaabay foojiriga u samaysatay dhulkayaga. Laagtaa dabiiciga ah imika halkaa inooga muuqataa waa laag dabiiciga marta halkaa dhirtaasi ku taallo, dhirtaasi ku taallo, qudhacdaa waaweyn oo kale ku qabo. Waad arkaysaa intaasoo dhan walaal waa laag dabiiciya noo barto biyo mareenka ka timaada, laagta ka timaada karasharka weeyaan. Wixii beri galbeed ka xigana annagaa le, wixii beri ka xigana qolada ay eedada ruma u tahay la iibsadeen ayaa sameeyey. Xabsiga waxaa loogu taxaabay halka dukumentkan ku hayo waa dukument maxkamadeed oo wada originalkii shaambadii caseed maxkamaddaad aragtaa. Wax alla waxaan iyaga ku haysanaa ma jirta, iyagaa nagu haystay in fara badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala intii aanu annagu isku dili lahayn ama dhibaato kale dhici lahayd, sharcigaan anagu ka magan galay inaanu sharciga ku kala badbaadno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.